Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Sool ayaa maanta sameeyey olole xoolo qaybina ay u sameeyeen dadka xooluhu ay ka dhammaadeen iyo goobaha dadka dhimirka ay ku jiraan oo halkaasi ay gaadhsiiyeen ari.
Iyadoo ololaha maanta u lahaayeen xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID ayaa waxay mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Sool ay deeq xoolaa gaadhsiiyeen goobaha saldhigyada ay ku xidhan yihiin dadka maxbuusiinta iyo sidoo kale goobaha caafimaadka, iyagoo sidoo kale gaadhsiiyey deeqahaasi deegaanada ay ku sugan yihiin dadka ay xooluhu ka dhammaadeen. Goob kasta kala wareegayay deeqdaasi waxgaradka iyo dadka goobahaasi ku sugan.
Anagoo ah xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ee gobolka Sool, maanta waxayd maalintii saddexaad ee ololaha kambeynka. Baad ogeydeenoo habeen saddexaad wuxuu sheegay guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe in maalinka Jimcaha oo aanu ku beegannahay maalinteedii ololaha aanu ugu beddelayno inaanu dadka danyartaa ugu beddello wax waxtar u ah, halkii aanu baabuur iyo damaashaad iyo wax kaga baalkeen lahayd inaanu ugu beddello maxay ahayd wax dadkiiyo dadkaba waxtara. Waxaanu soo qaybinay saaka degmada gobolka Sool, degmada Laascaanood, jeelka iyo maxay ahayd toy dhakhtarka tiibida iyo dhakhtarka dhimirka iyo xaafadda Daami la yidhaahdo. Iminkana waxaanu joognaa dadkii barakacyaasha ahaa, xooluhu ka dhammaadeen abaartii dhaweeda dhacday ee degan kaamamkan dul yaalla magaalada la yidhahdo Adhacday, degmada Adhacday. Iyadna waxaanu kaloo u soconnaa meesha la yidhahdo Guumays. Sidaa ayaan waxaan jeclaan lahayn xisbiyadan kale qudhoodu inay dadka kale waa dad baahan oo u baahan in la tabaale, in la taakuleeyo. Waxaan idinka codsanaynaa waxaanaad kharashaadka ku bixinaysaan ee fasaadka inaad ugu beddeshaan dadkaa baahana dushiina yaalla.
Haddaan cusbitaalka Laascaanood nahay, cid xusbiga UCID oo ari noo keenay maanta oo Jimco ah, ari u keenay bukaanjiifka TB-da iyo bukaanjiifka cusbitaalka oo dhan. Waa sidii ugu horreysay xusbiyadu noo yeeleen runtii ari naloo keeno wakhtiyadan xusbiyadu ku jiraan in doorashada iyo ololaha.
Booqday xisbiga UCID oo maalinta saddexaad ololaha ay tahay. Waxaan u malaya xisbiyada kale uu ka duwan yahay oo kuwa kale way ololeynaya suuqa iyo baabuur iyo wax la dhex marayeen, isagoo go'aansaday siday noo sheegeen Maxamed Axmed Maxamuud, xogayaha oo ah gobolka, inay xoolo u qaybinayaan meelaha kala duwan sida agoonta, xarunta dhimirka, dhakhtarka weyn.
Annagoo ah xaafadda Daami, waxaa la guddoonsiiyey deeq ari oo saaka Jimcaha loogu qaybiyey xaafadda Daami oo neefneef loola siiyey. Sidaa iyo duco wanaagsan.
Waxaan u mahadnaqaynaa xusbiga la yidhaahdo oo haddaan halkan biyo iyo baad ka dhexooba naga soo gaarsiiyey yaanu u mahad celinaynaa. 14-ka iyo 100-ka qur-aankiisa xadadkiisana ku salaamayna.
UCID oo maanta noo keenay ari iyo biyo oo deeqdiisa noo timi, oo aan doonno kuwa kalena inay noo keenaan, maxay ahayd tooy xisbiyada kalena inay noo keenaan intaa in.
Waxaan ka mid nahay aniga iyo in kaloo badanba odayaasha xerada qaxoontiga ee Daarasalaam. Waayahay, halkan waxaa nagu soo gaadhay xisbiga UCID ee daryeelka iyo cadaaladda oo noo wada xoola deeqa. Waannu ka guddoominay.
Tallaabadan ay maanta qaadeen mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa ah mid aysan ku dhaqaaqin labada xisbi ee kale, iyagoo ka damqaday dhibaatada haysa dadkooda. Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascanood.